Wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidankii Lafta Gareen ayaa weerar ku qaaday magaalada Baydhabo, iyada oo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba halkaas lagu burburiyey xiro ay ku lahaayeen. Haddaba xirada magaceeda iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawace ilaa imika dagaalkaas laga soo warinayo. Sidoo kale ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ayaa gudaha magaalada Baydhabo usoo galay, waxayna soo gaareen suuqa xoolaha, iyadoo oo gebi ahaanba daryeelka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo maalin ciida ay tahay. Waxayna tani muujinaysaa in ciidamada dowladda federaalku ay ku guuldareysanayaan inay ubax dhigaan awoodda ciidanka Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa jahooyinka dagaal ee saakay ee ciidamada Lafta Gareen ay weerarka uga soo qaaday. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Haramcad magaalada Baydhabo ka saareysa, waxaana dib loogu celinayaa magaalada Muqdisho kadib markii ay dhac u geysteen shacabka Baydhabo, iyaga oo magac xumo iyo foolxumo usoo jiiday ciidankii dowladda. Waxaana ka faa'iidaystay ciidanka Lafta Gareen oo taageero shacab ah helay kadib markii ciidanka Haramcad ay dhac u geysteen dadkii shacabka ee Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cutubyada ciidanka Haramcad waxyaabaha ay ka cabanayeen iyo sidoo kale Muqdisho waqtiga dib loogu celinayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub iyo ciidamo markan ee Lafta Gareen oo Kismaayo ku sugnaa doonaya inay Dhooble tagaan, waxaa loo diiday in halkaas ay tagaan. Diyaarad ay ciidankaas iyo hub u siday ciidamada Lafta Gareen oo Kismaayo ka kacday ayay dowladda federaal ku diiday in ay Dhoobey tagto. Jubbaland oo iyadana arrintan cambaaraysay, waxaana muuqato in mar kale Jubbaland iyo dowladdu arrinteeda uu mar kale cirka isku shareerayo. Haddaba Jubbaland maxaa keenay in ciidamo Lafta Gareen ka tirsan ay Kismaayo ka qaadaan, sidoo kalena hub iyo rasaas ay usii kaxeeyaan oo Dhobley ay ka dijaan? Haddaba hubkaas iyo ciidankii la soo celiyey halkay iyagu ku sugan yihiin? Wadadeesa iminka u qorshaysan inay Jubbaland hubkaas iyo ciidankaas ku gaarsiiso ciidanka Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugan? Waa kula wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka halkaas inaga soo gaaraya. Maxaase ka jira in Lafta Gareen uu Kismaayo ku sugan yahay? Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu Kismaayo ku sugan yahay oo kulamo la qaadanayo Axmed Islaam Madoobe. Waan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka jira xogta sheegaysa in Lafta Gareen uu Kismaayo ku sugan yahay. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Ciid wanaagsan daawade. Aynu ku bilaabnay durbaba dagaal culus ayay ciidanka Lafta Gareen ku qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoo oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan xero Barwaaqo, oo halkaas oo ah fadhiisinka ugu dambeeya ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo una dhow deegaanka Iidow Dhagool, ayay ciidanka Lafta Gareen weerar kusoo qaadeen. Xoga ayaa sheegaya in ciidanka Lafta Gareen ay u suurta gashay inay gebi ahaanba la wareegaan xerada Barwaaqo, halkaas oo ahayd fadhiisinkii ugu dambeeyay ciidanka dowladda. Haddaba ciidanka Lafta Gareen ayaa wixii hub ay halkaas yiil furtay, waxayna wararku sheegayaan in ciidamadii dowladda lasoo dabamareeyey, iyadoo oo kadib ciidankii kasoo jabay xero Barwaaqo oo duleedka Baydhabo, gaar ahaan suuqa xoolaha usoo dhawaaday, in halkaas mar kale uu dagaal ku qabsaday. Ciidanka Lafta Gareen ayaa laba jaha Baydhabo kasoo weeraray. Qorshaha ayaana ahaa in ciidamada dowladda la jah wareeriyo, waxaana labada jaho ah laba jaho ah oo kala fog. Midi Baydhabo ayuu u dhow yahay oo suuqa xoolaha oo gudaha magaalada laga maqli karo rasaasta iyo dareenka, halka xero Barwaaqo oo ah duleedka iyo sidoo kale aagga ugu fog ee ciidanka dowladda, taas oo muujinaysa in qorshe jahwareerid ah. Weliba ciidamada dowladda waxaa laga hor istaagayaa oo dhabaha loogu gelayaa in aysan gurmad gaarin xero Barwaaqo ciidamada ku sugan. Waa qorshihii labaad oo ciidamadu Lafta Gareen ay sidaan oo kale weerar ugu soo qaadayaan, waxaana muuqato in ciidamada dowladda ilaa imika aysan waxba ka bara la-yihiin qorshaha dagaal ee ciidanka Lafta Gareen oo noqday mid joogto ah, taas oo ka dhigan in xitaa sidaan oo kale qorsho weerar ah lagu soo qaaday ciidan ku sugnaa Xanaana Tu oo iyadana duleedka magaalada Baydhabo ah. Hubkii yil ayaa sidaan oo kale loogu furtay, waana labadii taliyo guute qorshihii ay ku dhinteen oo dagaal kale oo jidgooya ah oo ciidamada gurmadka xitaa looga hortegayo, taas oo muujinaysa in mar kale ciidanka dowladdu ay wax ka bara la-yihiin. Falsafada dagaal ee ciidanka Lafta Gareen ayaana ah qorshaha inta aysan Baydhabo la wareegin In ay cuuryaamiyaan awoodda ciidanka dowladda, niyadjab iyo in hub wixiyeel ay gebi ahaanba la wareegaan, waana falsafada imika socoto oo hubkii ugu tirada badnaa ayay Xanaana tuu kala wareegeen, sida xoguhu imika hordhaca ahna ay markan Baydhabo inaga soo gaaraya ay sheegayaan ilaa imika hubkii ugu badnaa ee xero Barwaaqo yiil in lala wareegay, sababtuna ay tahay in ciidankii dowladda halkaas joogay gebi ahaanba ay soo carareen. Haddaba dhimashay ilaa dhaawac lama ogaan karo, balse dhaawacyada magaalada Baydhabo la keenay ilaa iyo 3 askari ah ayay xoguhu tilmaamayaan. Dhaawacu ilaa imika lama ogaan karo, waxaana weli dagaalku iyo daryanka laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ayaa dagaalkan ugu magac daray Hiil Haween, oo ah ciidamadii Haram Cad ee markaasi dhaca iyo boobka u geystay ganacsatadii jaadka ee magaalada Baydhabo, taas oo u muuqato in ciidamada Lafta Gareen ay markan falcelin ka sameynayaan. Durbaba shacabka Baydhabo ayaa ciidankan hilow u qaba, waxayna sheegeen intii Lafta Gareen uu Baydhabo ku sugnaa inay ahayd goob ammaan ah, ciddii dil geysatana la geyn jiray tiirka sida ugu dhaqsiyaha badan, aysan jirinna cid dhac geysan kartay. Xilliga habeenkii shaqdhaxna ay ganacsigoodii ay sii wadi jireen, balse Baydhabo iminka wixii gabaldhacu u dhacuna ayba guryahooda usii hayaabayaan. Haddaba wixii kusoo kordha dagaalkan ciidanka Lafta Gareen ee Hiil Haween oo ay Baydhabo ku doonayaan inay kula wareegaan waa kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka inaga soo gaara. Dhanka kale, ciidamada iyo madaxweyne Lafta Gareen qaab diblomaasiyadeed ayuu bilaabay. Ciidamo Kismaayo ugu sugnaa ahaana ciidamo kalkii hore Baraawe doomo ka soo qaatay Kismaayo tegay ayay Jubbaland qorsheysay in ciidamadaas iyo sidoo kale hub ay Jubbaland ugu talagashay ciidanka Lafta Gareen in diyaarad la saaro, diyaaraddaas oo Dhobley ka degaysay, kadib Dhobley in ay kasii hayaanto oo Doolow ilaa iyo sidoo kale Owdiinle oo ah duleedka Baydhabo oo ah goobta ugu weyn ay fariisin ku leeyihiin ciidanka Lafta Gareen. Haddaba dowladda oo ka warhaysay ayaa dib ugu celisay Dhobley. Waxaa jirtay oo kale diyaarad shacab ah oo iyadana Dhobley u socotay. Diyaaradii shacabka waxaa lagu qasbay inay Muqdisho soo marto, balse diyaaradda ciidamada iyo hubka watay waxay diiday inay Muqdisho dib ugu laabato, waxa ayna dib ugu laabatay oo ka degtay Kismaayo ahayd halka ay kasoo kici tirtay. Jubbaland oo arrintan cambaaraysay ayaa markan sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato mid faragelinaysa dhaqdhaqaaqa hawada oo isku socodka, cunaqabateyn saaraysa dadka rayidka ah ee iska kala koosa ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Jubbaland. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Jubbaland ayaa doonaysay ciidamada Lafta Gareen in baahi weyn ay qabaan oo hub ah si halkaas loogu gudbiyo. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in madaxweyne Lafta Gareen uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, balse sida aynu xaqiijinay ma jirto madaxweyne Lafta Gareen, balse ciidamadaas ayaa ahaa ciidamadii Baraawe kasoo kicitimay, dooma kasoo qaatay, Kismaayo ku sugnaa tababaro iyo in la qalabadeeyey kadib. Sidoo kalena Jubbaland hub ay ugu talagashay ciidanka Jubbaland ay diyaaradda ay markaa ay ugu talagashay inay Dhobley ay geyso, gawaari ayaana diyaaraddaas saarnaa, balse waa ay suurtageli weysay Dhobley oo iyaduna lagu diyaariyey gawaaridii sii gelbin lahayd. Balse xogtu waxay tilmaamaysaa in mar kale dhanka badda ah laga dejinayo Raskamboni oo ahayd goobtii ciidamada dowladda iyo Jubbaland ay ku dagaalameen, balse iminka ay Jubbaland gacanta ku hayso. Kadib Raskamboni, Dhobley ilaa iyo sidoo kale Mandheera, waxaana dhanka kale loogu dusin doonaa Dolow, halkaas oo ciidamada markaasi Lafta Gareen ay ku sugan yihiin oo iyaguna usii gulbin doona furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Baydhabo. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Wixii xogaa ee soo kordha muuqaaladeena xiga. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda basbas iyo barwaaqo.